Runtii ururka haweenka ayaan ka ahay hadda guddoomiye, laakiin waxaan ka soo noqday qaybo kala duwan. Marka ugu horreysay 1977-dii waxaan ka mid noqday xubnaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, anigoo aada dhalinyaro u ah, inkastoo haddaba aanan duqoobin oo weli dhalinyarahay. Kadib waxaan ka mid noqday National Committee-ga ururka haweenka qaranka, nambarka 111aad ayaa noqday. Kadibna waxaan noqday xogayaha ideolojiyada iyo warfaafinta ururka haweenka, halkaasoo aan ka tabin jiray barnaamijyada codka haweenka Raadiyo Muqdisho iyo Xidigta Oktoobar iyo TV-ga. Kadib waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka dimuqraadiga Soomaaliyeed. Dabadeedna sanadkii 2012-kii bishii Oktoobar ayaan maaragtay dib la iigu doortay inaan noqdo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Intaas waxaa ka horreeyay, anigoo aada u yar ayaan waxaan bilaabay inaan u dhaqdhaqaaqo xaquuqda haweenka, sababtoo ah waxaan kusoo koray meel haween la furay ay u badan yihiin oo ay mas-uuliyadda guriga ay ayagu hayaan oo caruurta koriyaan oo waxbaraan. Hooyaday xataa ka mid ahayd hooyooyinka mas-uulka ka ah caruurta oo koriya. Waxaad arkaysaa marka dhibaatada ay hooyadu wajahayso marka qoysku burburo oo hooyada iyo aabbuhu ay kala tagaan, in mas-uuliyaddii oo dhan iyada ay ku wareegayso oo iyada keligeed ay noqonayso hooyo, aabe, walaal, wax kasta ay ilmihii u noqonayso. Marka waxaan jira 12 sano markaan dareemay culeyska hooyaday saaran iyo culeyska hooyooyinka saaran Soomaaliyeed, oo aan ku fikiri jiray in aan noloshooda maaragtay wixii aan ka geysan kara aan ka geysto. Kadibna markii aan soo gaaray xilli dugsiyeedkaygii ee aan ka baxay dugsiga dhexe, kadibna aan maaragtay dugsiga sare u gudbay, waxaan bilaabayba inaan si bareer ah uga qayb galo muufkii markaas socday oo ururada haweenka ay wadeen. Anigoo ay ii fureed inaan ururka dhalinyarada galo, waxaan arkayay in loo baahan yahay in dhaqdhaqaaqa iyo dagaalanka xaquuqda haweenka iyo caruurta xoogga la saaro. Wax badan waxaa motivation ku sameynaya inaan wax barto, inaan shaqeeyo baahida haweenka iyo caruurta. Waxaana ahayd dareemkayga inaan wax ka bedelo xaaladda ay markaa ku sugnaayeen oo aan u arkayay inay tahay xaalad aada u hooseysa. Laakiin marka loo fiiriyo maanta, xaaladdaas way fiicneed, maanta waa ka duwan tahay. Dagaal 30 sano oo maaragtay sokeeye, burbur ilaa madaxa iyo majaha iyo lugaha gaaray, qaran dhan oo baylaha noqday, oo hooyooyinkii iyo caruurtii ay ku dhex baylahoobeen, oo sharci uusan maaragtay ka dhaqangelaynin, oo shaqo aysan helaynin, oo wax soo saar uuna jirin, oo dawarsi iyo baryo iyo maaragtay ay ku nool yihiin nolol aan u qalmin bini aadanimada. Maanta ayay ugu maaragtay, inkastoo iyada lafteedu aysi soo tartay oo markii burburku dhacay maalinba maalinta ka dambeysa, markii dowladnimada Soomaaliyeed ay dib usoo noolaatay, isbedel baa wadanka ka imaanayay. Laakiin isbedelku ma aha mid ka jawaabi kara maalin kasta xaaladda ay haweenkii carruurta ku sugan yihiin. Waa mid u baahan maaragtay in uu qaato muddo, isla markaana laysla fahmo oo baahida haweenka iyo caruurta haysata waa ka weyn tahay tan caadiga ah ee bini aadanimada ah ee haweenka adduunka iyo ilmahooda ay maaragtay laga fikirayo. Waa mid ah hooyo bannaanka jiifta oo aan guri haysan, caruur aan hooyadood saaka markay hurdada ka kacaan iskuul u diraynin oo ayna helaynin xaquuqdoodii waxbarashada, tooda caafimaadka, hooyo aan haysanin cid garab ku siinaysa korinta ilmaheeda ee cabsi iyo walwal ku nool oo mar walbaba bannaanka u taalla inta ay naftu kaa baxayso, bal haddaad wax badbaadin karto u xamaal, dhar u dhaq, suuqa maaragtay u fariiso, shaah kari, batrool gad, wax kasta oo riski nolosheeda ku ah ay maaragtay ay diyaar u tahay. Ilaa maaragtay maanta aan dareemayno inaan adduunka oo u dabaaldegaya maalinta haweenka adduunka, oo taariikhiyan marka la sheego dhaqdhaqaaqa xaquuqda haweenka, haweenka ugu horreeyey oo u istaagay waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen haweenka maxaan ku dhaha Maraykanka. Waxaa la tilmaamaa in haweenka dowladda Ruushkuna ay maaragtay ay door fiican soo qaateen marka taariikhiyan la darsaayo. Vladimir Ilyich naag la dhihi jiray oo hogaaminaysay ee dhaqdhaqaaqii xaquuqda haweenka ee xilliyadii tobanaa labada 1900.
Tobankii ilaa 1917-kii iyo gabar la yidhaahdo Clara Zetkin oo u dhalatay dalka Jarmalka, oo ah gabadha sooba jeedisay in la sameeyo maalin haweenka adduunku ay ku xusaan xaquuqdooda, iyaga oo ku eegaya maaragtay waxyaalaha ka maqan iyo waxyaalaha bartilmaameedka ay ka dhiganayaan. Waxaasoo dhan oo tartan iyo howlgal ay haweenku xaquuqdooda usoo galeen waxaa ka horreeya haweenka Soomaaliyeed. Dadaa waxay dhihi doonaa haweenka Soomaaliyeed say uga horreeyeen, warshadaba may jirin oo meelo laga shaqeeyaba may lahayn. Haweenka Soomaaliyeed waxay uga horreeyeen 1900 ayay ahayd markii halgankii uu bilowday Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Gabdhihii halganka la bilaabay ee gumaysiga Ingiriiska la dagaalamayey waxay ahaayeen gabdho Soomaaliyeed ay ahaayeen. Isla markaa markii qaaradda Afrika lagu soo weeraray dayaaradda markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay maaragtay diyaaradaha Ingiriisku uu ku soo weeraray oo uu la dagaalamayey halgankii Daraawiishta oo Sayid Maxamed uu hogaaminayay, gabdho ayaa dagaalamayay oo diyaaradahaas mid ka mid ah waxaa soo riday gabar Soomaaliyeed soo riday. Marka gabdhaha Soomaaliyeed laga bilaabo xilligaa ilaa laga soo gaaraya SYL waxay ahaayeen horseed, ilaa calanka laga dhaliyay waxay ahaayeen horseed. Marka way kasii aragti iyo fiiro dheeraayeen ama ka intelligencesanaayeen marka la eego haweenka adduunka. Adduunku technology iyo warshado iyo maaragta ilbaxnimo iyo waxbuu haweenku ay maaragtay ay ku dagaalamayeen, wax soo saar iyo dhaqaalihii oo iyaga lagu gumaysanayo oo aan la siinayn saacadaha dheer oo ay shaqeeyaan lacag u qalanta, iyo waxay ka hadlayeen xaquuq noocaasay ka hadlayeen. Annagu dhibaatada runtii markii aan gumaysigu dalka imaanayay, dadka Soomaaliyeed dad degan oo nool oo xayaato iyo sharaf iyo karaamo iyo haysta waxay ahaayeen, nolol haystay ahaayeen, waxay lahaayeen maaragta kala dambeyn iyo dhaqan wanaagsan oo ay isku maamulaan. Marka taariikhiyan haweenka Soomaaliyeed marka dib loo milicsado, doorka shariifka ah oo ay ku leeyihiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa mid aan la inkiri karin. Laakiin haddana haweenka adduunka marka la eego, markii la magaaloobay oo dowladnimadu ay bilaabatay oo ilbaxnimadu maaragtay ay hana qaaday, door fiican ay dumarka Soomaaliyeed qaateen, waayo waxay salka ku haysaa mar walbaba inay nolosha Soomaaliya ay u ahaayeen lafdhabar u ahaayeen. Wax kastoo ka socda dalka marka iyagu waxay ahaayeen kaalinta koowaad ayay ka gelayeen.
Waa mahadsan tahay sida kooban ee taariikhdaas iyo noogu xustay. 8-da Maarso dunidu ayay ka wada dhexeysayo, Soomaaliduna qayb ay ka tahay. Marka la eego muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed si kooban.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inta aanan u gudbin muhiimadda ay maaragta noo leedahay inaan hambalyo u diro dhammaan haweenweynaha adduunka, anigoo ugu hambalyeynaya maalintaa weyn ee loogu talagalay inay kaga hadlaan xaquuqdooda ama ay ku improve gareeyaan oo ay ku xaqiijiyaan halgankooda ay muddada dheer ugu soo jireen siday u heli lahaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u diro hambalyo kal iyo laaba haweenka Soomaaliyeed oo duruufaha kala duwan ee adduunka ku nool, kuwa jooga dalka gudihiisa ee qaarkood ay ku barakacsan yihiin oo aysan maaragtay nolol u qalanta aan haysanin ama caruurtooda aysan u haysanin si daryeel fiican oo ay ku koriyaan, haddana la daalaa dhacaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waa laga bixi doonaa dhibaatada, dibna nolosha Soomaaliya way u yegleelan doontaa oo waa gaari doontaa adduunku maanta meesha uu haabanayo. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan maaragtay dowlad goboleedyada oo iyaguna maaragtay qeyb weyn ka ah dalka Soomaaliya, iyo gabdhaha maxaan ku dhahdaa ku nool caasimadda. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in ay mar walba noqoto mid u tallaabsata dhinaca horumarka, xaquuqda bini'aadanka iyo daryeelka haweenka iyo caruurtana shuruuc ahaan u qadarisa oo sharcigu uu ilaaliyo xaquuqda haweenka. Waxaan rabaa inaan kula qaybsado ummadda Soomaaliyeedna aan la qaybsado. Soomaaliya waxaa jira wax u diidan inay noqoto qaran. Waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudban oo loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed fahamto oo meel uga soo wada jeesato. Kadib qaraxii dhacay Soobe 14-kii Oktoobar 2017-kii, waxaan ku baraarugnay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu yahay gaagmareebe, mid aan waxba hambeyneynin oo aan saqiir u turaynin oo aan haween u turaynin oo aan waayeel u turaynin oo aan wuxuu u turaayo haba yaraatee aanay jirin, oo xayawaanka iyo bini aadanka iyo dhirtu ay isugu mid tahay. Kadib waxaan bilownay haddaan nahay haweenka Soomaalida dhaqdhaqaaq la xiriira sidee arrintan wax looga qaban karaa.
Ilaan dalkan waa leenahay, dhibaatana waa nagu haysataa, dhibaatadana waa mid annagana dabar jaraysa oo taranteenna dabar jaraysa oo ummadda Soomaaliyeed ku ah maaragtay wax ku soo jeeda oo aan meel looga gaba karaa aysan jirin. Arrintaasi waxay gabdhuhu isla dareemeen inay tahay dagaal maskaxeed oo aan ahayn mid keliya ah, mid xabad lagula dagaalami karo.
Waa gartay.
Waxaa wacyigelin badan laga sameeyey marka arrimahaas sidii looga midoobi lahaa, dumarkuna ay doorka koowaad uga qaadan lahaayeen soo celinta nabadda dalka.
Gudoomiye, markaan ka hadleyno waxay ka dhigan tahay maalintan 8da Maarso, micnaha guud ee ku jira in la xuso marka laga soo tago munaasabad la isugu yimaado, gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ee maanta u baahan in daryeelkeeda la ogaado, maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay in lagu baraarujiyo hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda Soomaaliyeed in la ilaaliyo shuruucda bini'aadanimada, in la ilaaliyo in gabdhuhu ay xaquuqda dalka ay ku leeyihiin, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca maxaan ku idhaahdaa shaqada, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, inay ka qaataan doorka ay mudan yihiin. Waayo waxaan arkaynaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah 90% waxaa buuxa ragaa buuxa. Ragga annagaa dhalnay, cadow naguma ah, waa ku faraxsannahay, laakiin cadaalad darrada ayaa xun. Waayo dal markuu hal dhinac ka naafa yahay lagama yaabo inuu si toosa u socdo, waa u dhutinaya dhinaca uu naafada ka yahay. Dhinaca marka sharciga waxaan ka nahay naafo, dhaqangelintiisa waxaan ka nahay naafo, hirgelinta xaquuqda bini'aadanka iyo dhowrista haweenka xaquuqda ay ku leeyihiin dalka waxaan ka nahay naafo. Haddii la isbaalansi garayn lahaa oo inta maanta ka howlgalaysa dalka ay rag iyo haween u sinaan lahaayeen, Soomaaliya wax badan ayaa iska bedeli lahaa. Marka iyadoo aan ku jirno dhibaato dagaal sokeeye ka dhalatay, iyadoo dadku ay tiiraanyo qabaan oo ay traumatize iyo ma taqaannaa maskaxdoodii aysan caadi u shaqaynaynin, ayaa waxaa usii dheer haddana nacayb gaar ah oo haweenka loo qabo. Waa la jecel yahay manaafacaadkooda, waa la jecel yahay xoogooda, waa lagu ammaanaa, waa loogu duceeyaa, waa la sheegaa. Waxaa la yidhahdaa haweenka Soomaaliyeed iyaga la'aantood wax hirgeli lahaa ma laha, gobonnimada lama heleen, dalku ma dhismeen, markii burburku dhacay lagama soo baxeen haddaysan dumarka Soomaaliyeed ahayn. Waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa, laakiin markay timaado in cadaalad wax loo qaybsado ama maamul iyo talo ha noqoto, xataa grassrootka ha noqoto, ilaa maaragtay dowladda iyo maamulkeeda ha noqoto meesha ugu sarreysa, xaquuqda haweenku waa ku dulmanta. Waxaa marka annaga sanadkan aan ku maaragtay ugala qaybgelaynaa maalinta haweenka adduunka. Run ahaantii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xaalad kasta oon ku sugannahay Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Xaaladda maanta aan ku jirno xaalado ka xun oo ka dhibaato badan ayaa dalku soo maray, welina dhibaatadii ma dhammaanin oo waa nala socotaa, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka gudubno. Marka waxaanu adduunka hadda ugala qaybgelaynaa xafladdan annaga oo u qaylinayna xaquuqda aan leenahay, annaga oo bandhigayna inay tahay waxa aan u baahanahay inaan cadaalad helno. Waayo xooggeenna iyo xoolaheenna ayaa dalku ku dhisan yahay, maskaxdeenna ayuu dalku ku dhisan yahay. Marka in maamulkiisa iyo manaafacaadkiisa iyo taladiisa aan marti ka noqono ma noqonayso cadaalad.
Isla taasaa ka hadlaysid, markaan eegno dowladda taageero noocee ah ka heshaan ururkiina qaranka, markaan eegno iyo ururada kale ee idinka sii hooseeya, marka la eego in ilaa iyo la ogaado xaaladda hooyo kasta la ogaado, taageero noocee ah dowladda ku heshaan?
Horta dowladdu waa cusub tahay, waa dowlad cusub marka loo eego ama aan ku cabirno awooddeeda iyo capacity-geeda. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay soo noqotay 2000 ayay soo noqotay, way burburtay muddo 30 sano ah ayaan ku jirnaa inaan maaragtay burburno oo aan baaba'no oon adduunka ka harno. Marka annaga waa ka caqli badannahay ragga, waayo maskaxda Ilaahayna siiyey ayaana gaarsiinaysa inaan ka garawno mararka qaarkood xaaladaha runta ah ee dalka iyo wadciga iyo dowladda aan ka jawaabno. Markuu cunug dhasho, cunugaas wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay difaac, wuxuu u baahan yahay nafaqayn, wuxuu u baahan yahay in la koriyo oo la gaarsiiyo inuu isagu markaa adiga kuu qidmeeyo. Dowladnimada Soomaaliyeed marka annagu waxaan weli ka shaqaynaynaa siday u xoogaysan lahayd, say u dhismi lahayd, say u hanan lahayd maaragtay waxa ay laga rabo ama mas'uuliyadda ummaddu ay uga baahan tahay say u gudan lahayd laga rabaa. Marnaba ku dhaliili mayno dowladdeenna inaysan qabanin shaqadii laga rabay, waayo dowladnimo awalba burbursanayd oo dal burburay ka dhex dhalatay oo maskax burbursan kasoo dhex baxday oo aan ognahay qaabka lagu soo gaaray maanta meesha la joogo.
Inaan lugaha qabsanno oo maaragta aan ceebayno ama aan wax ka sheegno annaga uma quurno, waayo qaranka hoostiisa ayaan rabnaa inaan harsanno oo ku gaarno xaquuqda aan leenahay. Dowladda marka waxay ku jirtaa iyada in la caawino oo la gaarsiiyo inay awood u yeelato dalkeeda iyo dadkeeda, inay iyadu u qidmayso. Hase yeeshee marka la fiiriyo qaybsiga ee maaragtay awoodda, waxaa xoogga la saaray wax qabiil la yidhaahdo oo cudura oo ummadda Soomaaliyeed halakeeyey oo ayna haba yaraatee kaga baxaynin dhibaatada haysata, adduunkana ayna waxba kula qaybsan karin. Waayo maanta marka aniga aan rabo inaan Soomaaliya matelo, ma dhihi karo waxaan ahaa naag reer hebela, waa inaa idhahdaa Soomaali baan ah. Marka waa inaan Soomaalinimo shaqada u qabtaa, Soomaalinimo ku shaqeeyaa, Soomaalinimona aan ku raadsadaa xaquuqda aan leeyahay. Marka xukunka iyo talada dalka Soomaaliyeed waxaa la jahawareeriyey marka qabiil madaxa loo geliyey, majaha loo geliyey, meel walba loo geliyey. Qofkii mas-uulka ahaa oo adiga aad ka rabtay inuu ka qayb galo xalka wadanka oo aad korinaysay oo aad taageeraysay ayaa mararka qaarkood waxaaba uu ka hadlaaya annaga haddaan reer hebelnahay maxaa naloo qabtay. Waa marka annaga runtii meelaha aan ku cabirayno bisaylka iyo awoodda dowladnimada maanta Soomaaliya ay haysato. Xildhibaankoo kale wuxuu ku leeyahay anigu reer hebel aan ahay, oo reer hebelka uu sheegayo xataa jifadiisana waxba u qaban maayo, laakiin waa wax lugooyo ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed lagu imtixaamayo. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in laga baxo. Waxaan rabaa inaan taa ku daro sanadkan 2020-ka haweenka Soomaaliyeed waxay uga qaybgalayaan dowladnimada, maxaan ku rahdaa, dabaaldega maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, iyadoo xaquuqdii ay ku lahaayeen doorashooyinka dalka aysan meel saarnayn, oo sharciga la soo saaray ee baarlamaanku ansixiyey, ee golaha maxaan ku rahdaa ii sheeg aqalka sare ay soo ansixiyeen oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixay, inaysan ku caddayn doorka dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorashada iyo tartanka xildhibaannimada. Markaa mugdiga noocaasa iyagoo ku jira laakiin ka dagaalamaya oo u doodaya xaquuqdooda ayay waxay kala qaybgaleen haweenka adduunka maalinta haweenka adduunka. Sideedana xaquuqda waxaa la yidhaahdaa kuma timaado hadiyad, ma aha wax lagu garanayo oo la leeyahay qofkan xaquuqdaanuu leeyahay hala siiyo. Insaanku cadaalad ma samayn karo, Ilaahay baa cadaalad samayn kara. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay u istaagaan xaquuqdooda oo aysan ka gabanin xaqa ay leeyihiin. Dalka waa loo siman yahay waajibaadka iyo xaquuqda dalkuna waa dayacmaya haddii ragga oo keliya loo daayo iyo qaabka ay wax ku wadaan. Dumarka waxaa xaq ku ah, waxaa waajib ku ah meel kastoo ay joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan, inay dowladnimada wax ka qabtaan, dejinta iyo maaragtay sharciga fulintiisana ay noqdaan dadka ugu horeeya. Waayo maskax caafimaad qabta oo ku hagi karta ummadda Soomaaliyeed horumar haweenka Soomaaliyeed baa leh.